Fikraddii aan aaminsanaa ama aragtidii ahayd oo reer ka dhow oo iminkana loo bixiyey Hiil Deegaan oo ay la dhisayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii ay ku qanceen inaan xusbigii Kulmiye waxba ool oo lagu dayriyey oo xataa wax laga siiyey iska daaye, muxuu ahaa inay iska dhex sharaxaan loo diiday. Maanta in badan baan odahow lahaa oo aan idiin gacan haadinayo oo aan idiin baaqayay. Soomaalidu waxay tidhahdaa xiniyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Maanta xiniyahaygii baan wataa, farxad bay ii tahay. Muuse wax u odhan maayo, mar haddii aan shacabkii muxuu ahay shalay reer hebel ugu codeeyey maanta kala soo hadhay oo shacabka aan leedihiin intii uu xukumaayee xusbigiisa ahayn xisaabtiiba dhammaanta xalay baa laga guuray, Cabdiraxmaan baa xaq u yeeshay. Waxa kaloo Muuse odhanayaa gabaygii Cali Dhuux Aadan Gorayo ee uu sayidka u tirinayay oo uu yidhi: Arbow Jaamac iyo Aadan iyo Ogaca kaa tagay, waxaan uu watay oo dolkay aada soo jebi axmaq iyo kuwaad ku idnalayd idinka ma ahayn, abtiyaalada ayaa ku nacay ururkii reer khayr. Waxaan leeyahay ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geel. Reer Saaxiiba waxaan leeyahay xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey kijadaa ku jirteen, laakiin kumaynaa faa'iida kijadaa ku jirteen. Waxaa ka faa'iidoonaa keliya layrka Berbero oo mid dambi marna baktiya marna muxuu ahaa shidma, laakiin madaxweynahaanu wadnaa xaaladda Berbera aad ku ogyahay, waa in reer Saaxila. Waxaan leeyahay aan ku soo gabagabaynayaa, Xildhibaan Guruuje ayaa maalinta ku biiraya igu yidhi laandheeraha waxaan nahay reer Hargeysa buu yidhi. Waxaan leeyahay reer Saaxilow, laandheeraha siyaasadda Soomaalida iyo Geeska Afrika ayaa tihiin. Maanta ayuun baanay guuri ka tahay mar haddii ay iska xaadiriseen xusbigii Waddani. Ugu dambayn, aniga oo muxuu ahaaye in badan si kaan gabasho lahayn xusbiga Waddani musharaxiisa iyo guddoomiyihiisa ula shaqaynayay, maanta waxaan caddaynayaa inaan muxuu ahaaye si toosa oo aan gabasho lahayn uga mid noqday. Waa mahadsantiin.